Waar dee maxay ahayd? Waa bal isoo sheega dee. Waa garan waayo walaal, qofka uga faa'iideeyay.
Nabiyullaahi Yunis markii uu soo tufay nibirigu, waxaa jirtay geedu Ilaahay u soo saaray xeebta. Markii lagu soo tufay geedkaasaa lagaa rabaa magaciisa marka.
Ducada maan kuu sheegaa, ducada ku ducaysan jiray.
May, ducada maaha, geedkan ku weydiiyey.
Nabiyullaahi Yuusuf hooyadii.
Haa, magaceygii baa lagaa rabaa.
Garanayaa.
Isku day, chance ku siiyo.
Garanaya.
Soo dhow walaal, waa ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan, Salmaan Maxamed Magan.
Salmaanow, halka waxaan ku hayaa barnaamijkii Garo oo Guulayso. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Samtuna. Samtuna waa shirkad wadaniya, waxay soo saartaa kalluunka noocyadiisa kala duwan. Ka warran Samtuna, kalluunkayga weli ma cuntay?
Weli ma cun.
Waa markii kugu horreysay?
Haa.
Waayo, maanta rajaynayaa inaad su'aasha ku guulaysato, aad cunto, dhadhankiisana ka soo warbixiso. Waa ku soo dhaweynayaa.
Hay.
Waxaa tahay ka qayb qaatihii ugu horreeyey. Su'aashii koowaad baa kuu soo baxday. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay: duqdii reer Bani Israa'iil ee Nebi Muuse ka codsatay inay tusto, iyo Nebi Muuse ka codsaday inay tusto qabrigii Nebi Yuusuf, xujo baa jirta ay ku xujaysay. Maxay ahayd anay Nebi Muuse? Xujadii waxay ahayd baa lagaa rabaa marka.
Xujadii waxay igu adagtatay.
Ugu adag tahay.
Haa. Hay.
Wadan waxu nahay kumaad guulaysan oo kuu mahad celinayna.
Hay hay.
Jimcaale Harun Cabdilaahi.
Jimcaale, barnaamij caynkan oo kale horumar qayb gashay?
May, maanta ay koraysa.
Barnaamijkan maanta waxaa la yidhahdaa Garo oo Guulayso. Halkan waxaan ku hayaa abaalmarin ay kuu diyaarisay shirkadda wadaniga ee Samtuna. Samtuna waxay soo saartaa kalluunka noocyadiisa kala duwan, isagoo daraya weliba wadaniya. Samtuna, ka warran kalluunkayga, ma dhadhamis?
Mar baan cunay.
Ka warran dhadhankii?
Wuu fiican yahay wallahi, aad iyo aad.
Dhadhankaa ku badnaa?
Okay wajan.
Waa soo dhaweynayaa. Waxaa tahay qaybqaataha labaad. Su'aasha labaad baan ku weydiin doonaa. Haddaad ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kuu diyaarisay Samtuna. Su'aasha labaad waxay ku leedahay: Suuratul Yuusuf soo garan maysid? Sanadkii ay ku soo degtay Nebi Maxamed magac baa loo yaqaanay calayhi salaatu salaam. Sanadkaa magaciisa lagaa rabaa.
Sanadkaa magaciisa?
Ayaa lagaa rabaa.
Dulxija.
Yalla.
Dulxija.
Dulxija? May, Dulxija waa bil magaceed. Sanadkaa magaciisa lagaa rabaa.
Sanadkaa magaciisa debel male.
Suuratul Yuusuf markay ku soo degtay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam, sanadkaa magac baa loo yaqaanaa, waa sanad caana. Sanadkaa magaciisi baa lagaa rabaa. Isku day.
Sanadkaa haddaan isku dayo, waa bisha Ramadaan.
Waanu ka xunnahay, kumaad guulaysan oo ku mahad celinayna.
Aad iyo aad.
Og soo dhaweynaya, waa ku bilaabay magacaaga.
Waan dhaway walaal, magacaygu Cabdiraxmaan Mahdi.
Cabdiraxiim, barnaamijku waa Garo oo Guulayso. Shirkadda wadaniga Samtuna baa soo diyaarisay. Abaalmarin baan halkaa kugu hayaa. Haddaad ku guulaysato su'aashan ku weydiiyo jawaabteeda, waxaad heli doontaa abaalmarinta. Waxaad tahay qayb qaatihii saddexaad. Waan ku soo dhaweynayaa. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay: Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaa lagaa rabaa magaca hooyadii.
Nabiyullaahi Yuusuf magaca hooyadii
ayaa lagaa rabaa.
Su'aasha ma noo bedeli kartaa mise waa taawun?
May, labadii hore kaa horreeya inu bedeli lahaa haddaan bedelayo, markaa nasiibkaa baad qaadaysaa insha Allah. Tawfiiq min Allah.
Nabiyullaahi Yuusuf hooyadii.
Haa, magaceygii baa lagaa rabaa.
Garanayaa.
Isku day, chance ku siiyo. Waanu ka xunnahay, kumaad guulaysan oo ku mahad celinayna. Samtuuna waxay soo saartaa kalluunka noocyadiisa kala duwan. Waa shirkad wadaniya, xafiiskayga guud Berberu ku yaallaa. Samtuuna kalluunkayga ma cuntay?
Aad iyo aad buu macaan yahay.
Nooga warbixi dhadhanka.
Aad iyo aad, waa kalluun dhadhan aad u macaan leh. Mar waliba isagaan la macaamilaa. Aad iyo aad.
Waayahay, saddex qof oo hore kaa horreeyey su'aashaan weydiinay kumay guulaysan. Waxaan rajaynayaa qofkii ugu horreeyey ee jawaabta xaggan ku hayna qaatay inaad noqoto.
Insha Allah.
Oo ku soo dhaweynayaa.
Haye.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay: sheeg magaca loo yaqaano qoomkii loo soo diray Nebi Luut calayhi salaam.
Qoomkii loo soo diray
Nebi Luut, qoomkaa magacoogaa lagaa rabaa.
Allahumma salli salli. Dee reer Luud baa la odhan jiray iyaga laftooda.
Ay, magac kalaa jiray. Luut waa nebiga magaciisa, magac kalaa jiray.
Reer Samuud baa la odhan jiray.
Maxaa tiri?
Reer Samuud.
Samuud?
Haa.
Haye.
Reer Samuud bay ahaayeen. Haye. Luudun baa loo diray dee Samuud, haa.
Haye, mise Saduum?
Saduum.
Haye.
Dee Saduum taasaan yar qaldaya, Saduum baa la odhan jiray. Haye.
Ma lagu sheegay mise?
Dee waan aad iyo aad waan kuu dul istaagay, waan malaynayaa saaxib. Aygu
Soo dhaweynayaa. Waxaad noqotay qofkii koowaad ee guulaysta. Abaalmarinta kuu diyaarisay Samtuuna waa ku siin doonaa. Waa tan abaalmarin Samtuuna ay kuu diyaarisay. Waa kalluunkii.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan guddoomay.
Afurka xaafadaad geed doontaa.
Haddii insha Allah bismillahi kariim, aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Mawliid Maxamed oo ku magac dheer Mowga.
Khadarow, halka waxaan ku hayaa barnaamijkii Garo oo Guulayso. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha jawaabteeda aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kuu diyaarisay shirkadda Somtuna. Abaalmarintaasi waa kalluun. Maanta waxaan rajaynaya xaafadda Afurka inaad geyso. Ka warran dareenkaaga?
Insha Allahu waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo Somtuna oo branchkeega koobaad yahay Berbera. Waxaanan rabaa inaan guulaysto insha Allah. Ilahay baan ka filaya.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi waxay ku leedahay: sheeg magaca geedkii Allah uu soo saaray Nebi Yunis markuu soo tufay nibirigu.
Barqad.
Ya.
Barqad.
Maxaa la yidhahdaa?
Barqad.
Barqad?
Ah.
May, laba jaanis oo kale aan ku siiyo, isku day.
Sheeg nebigu markuu soo saaray.
Nabiyullaahi Yunis markii uu soo tufay nibirigu, waxaa jirtay geedu Ilaahay u soo saaray xeebta markii lagu soo tufay. Geedkaasaa lagaa rabaa magaciisa marka.
Ducada maan kuu sheegaa, ducada ku ducaysan jiray?
May, ducada maaha, geedkaan ku weydiiyey.
Geedku barqad inuu yaan filayaa. Dee markaa
Jaanis ugu dambeeyaan ku siiyo, ka faa'iidaysa.
Su-aasha. Joog, igu celi su-aasha.
Nabiyullaahi Yunis markii nibirigu soo tufay, waxaa jiray geed Ilaahay uu soo saaray. Geedkaa magaciisaa lagaa rabaa.
Geedkaas joog. Barqad baan ku adkaysanayaa.
Waanu ka xunnahay, kumaad guulaysan. Barnaamijka caynkan oo kale horma ka qayb qaadatay?
Waxaa ku qayb qaatay, waan ku guulaystay bandhan sanadkii hore.
Su-aashii lagu weydiiyey ma xasuusataa?
Ya, su-aasha ma xasuustay dee, waan ii sheegay inaan guulaystay, waan xasuustaa kun. Haye.
Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku leedahay: imise jeer ayuu Ilaahay Qur-aanka Kariimka naftiisa ku dhaartay? Qur-aanka lagu sheegay.
Dhaarta.
Naftiisa ku dhaartay, haa. Inta jeer tiradaasaa lagaa rabaa.
Inta jeer ku wax ku dhaartay ii sheegeen saddex jeer.
Saddex jeer ayuu Ilaahay naftiisa ku dhaartay oo Qur-aanka kaga warramay.
Haa. Haa.
Haye. Waanu ka xunnahay, laba fursadood kale aan ku siino, ka faa'iidayso, isku day.
7 jeer.
Ya?
7.
7 jeer.
Haa.
Haye. War xaaji, soo dhawow, soo dhaweynaya. Waxaad ku guulaysatay su-aashan ku weydiiyey jawaabteeda. Maad soo gogol garaysay?
May.
Soo waad iga dambeysay, waxaad ka aragtay.
May, wallahi kama arko, xaaraan ma xaaraan wala ma arag wallahi.
Maasha Allah, soo dhaweynaya. Abaalmarin ay kuu diyaartay Somtuna waa ku siin doonaa. Somtuna waa saaxiibka dadweynaha. Waad ka soo warbixin doontaa insha Allah dhadhankeeda.
Insha Allah waan kana soo iibsan doonaa. Haye, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadaas.
Maasha Allah.
Sida dadkana ha ku xidhnaadaan baan leeyahay. Ayaan u hambalyanaya.
Ugu mahad celinaya.
Adna waan sidoo kale.
Magacaygu waa Yaasir Yuusuf Xuseen.
Walaal, waxaan ku hayaa barnaamijkii Garo oo Guulayso. Waxaa soo diyaarisay shirkadda Somtuna. Somtuna waxay soo saartaa kalluunka noocyadiisa kala duwan, Berberana lagu sameeyaa. Somtuna, ka warran kalluunkayga, ma dhadhamisay?
Kalluunkeeda wallahi kalluunkeygu iska fiican yahay.
Maasha Allah.
Wey, waa kaa.
Waan soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha jawaabteed dad guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarintii ugu dambeysay ee maanta halkan ku haynay. Waxaan rajaynaya inaad noqoto qofkii ugu dambeeyey barnaamijka soo xidha.
Adiguna fudaydum.
Waaye, ka warran dareenkaaga?
Wallahi dee waa adigu Ilaahay wax fiican ba Ilaahay ka rajaynaya, fudayd adigu. Xabadaan kaasi qaaday. Inaad la noqoto doonaysaa kule ku garanaya.
Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa su-aashaasi waxay ku leedahay: sanadkee ayay suuradda Yuusuf ku soo degtay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam?
Sanadka?
Sanadkaa magaciisa ayaa laga rabaa.
Sanadkii ay suuratu Yuusuf soo degtay.
Sanadkaas waa sanad caana, dhacdooyin baa jiray. Sanadkaa magaciisa lagaa rabaa. Faahfaahin baan kaaga bixiyey. Waxaan rajaynaya inaad ku guulaysato.
Sanadkaa ma hayo imika, ii bedel. Ii bedel sanadkaa.
Meel laba jaanis oo kale ku siin, isku dayo, ku nasiibi. Sanadkaa magac buu lahaa, ka faa'iidayso.
Caamul fiil lama hayna, muxuu anigo?
Caamul fiil bilow Nebi Maxamed uu ka horreeyay.
Kii nebigu waa Cali afdal salaatu wasalaam. Waar dee maxay ahayd? Waa bal isoo sheega dee. Waa garan waayo walaal, qofka uga faa'iiday.
Magacaygu ku dhawow, magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Barkhad.
Cabdiraxmaan, waxaan ku hayaa barnaamijkii Garo oo Guulayso. Shirkadda wadaniga Somtuna waa maalgelinaysaa. Su-aashii ugu dambeysay baan halkaa taallaa, abaalmarinteeduna waa tii ugu dambeysay. Waxaan rajaynayaa markaa inaad ku guulaysato ood qofkii ugu dambeeyay barnaamijka soo xidha aad noo noqoto. In waxaan ku weydiinayaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii jeera uu soomay waa lagaa rabaa.
Horta garashadu waa xagga Alle weeyaan. Intaanu ka garanayno diinta un baynu ka jawaabayna. Kolley xabiibkeenni baadna weydiisay, Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alay wasalam inta jeer uu Rabadaan uu soomay, soo maaha? 9 Rabadaan buu soomay.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaya xaaji, waad ku guulaysatay abaalmarintii ugu dambeysay.
Waad mahadsantahay.
Waan ku guddoonsiinaya.
Waad mahadsantahay.
Dadkaa horreeyay baa ku guulaysan. Ka waran dareenkaaga?
Waa aad baan ugu faraxsana, shirkaddan waan soo dhaweynaya. Aadna aad baad mahadsantahay.
Waxaa lagu jiraa bishii barkashnada Ramadaan. Wax Ramadaan ay kaa bedeshin ma jirtaa intaa ceshe lagu soo jiro?
Ramadaantu walaal haa, iyadaa horta tadriiba, iyadaaba layliyaba Ramadaantu. Xagna waxay ka tahay dembi dhaaf baad ka wadaysaa, xagna noloshiiba day ku tarbiyeynaysaa, hadday Qur'aan akhriskii noqoto, masjid jooggii hadday noqoto, ictikaafkii hadday noqoto, indhahood laabta hadday noqoto, xumaanihii wax walba ood markii hore ku dhici lahaydba bay kasii hortegaysaa.
Waxaan leenahay dee qofkii Ilaahay nabadqab ku soo gaadhsiiyo ha ka faa'iidaysto maalinaya, insha Allahu tacaala, anoo nafteedana ugu horreysiinaya.
Waxaan rajaynaynaa inaad noga soo warbixiso dhadhanka kalluunka aan ku siinay.
Waayo walaal, aad baad mahadsan.
Kugu mahad
Haye walaal, waad mahadsan.